Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo haatan ka socda dhulka beeraleyda ee gobolka Bari, halkaas oo ay isku fara saareen labada dhinac. Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay xalay wuxuuna soo gaaray ilaa Saake, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka socdo tagogga Dadamaale iyo Quraacda, halkaas oo ah dhul beeraley ah. Halka lagu dagaalamayo oo ah togag biyo mareen ah iyo dhul beeraley ah oo ku yaalla aagga magaalada Beledweyne ee gobolka Bari. Halka lagu dagaalamayo ayaa ah togag biyo mareen ah iyo dhul beeraley oo ku yaalla aagga magaalada Beledweyne ee gobolka Bari. Lama ogaan karo khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac, waxaana hawada laga saaray isgaarsiinta, taas oo sii adkeysay xaaladda halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland oo ku aaddan dagaalka ka dhex qarxay Al-Shabaab iyo Daacish. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ayaa maalmihii u dambeysay sii xoogeysanaysay, waxaana lixdii cisho ee u dambeysay isku urursanayeen aagga haatan lagu dagaalamayo. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa labaduba waxa ay ku xooggan yihiin gobolkaasi, waxayna marar badan siyaabo kala duwan uga dagaalameen halkaas. Kaab Somali TV, Muqdisho.